Ku soo dhowow degmadii Yufle. Guddoomiye, degmada Yufle waxay degmooyinka kale ee magaalada ee degmada Ceerigaabo kaga duwan tahay, Yufle ma kala baydhbaydhee, meel bay raacdaa. Yufle iyo gobol Sanaagba wuxuu ku suntan yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa qofka keliya ee aynu ka hayno, waa cidda keliya ee xukuumad timi ee aynu ka hayno waxqabad muuqda oo ay kow ka tahay waddadaa isku xidha Sanaag iyo Togdheer. Maxamuud Xaashi buu ahaa. Cid kale oo inoo hirgelisay ama xukuumad ka dambayso oo xukuumaddii Maxamuud Xaashi garhwadeenka ka ahaa ka dambayso aynu inagu reer Sanaag ahaan aragnay, waar miyay jirtaa, reer Yuflow? Miyaa xukuumad ka dambaysaa idiin timi? Guddoomiye Yufle, sidii aad xukuumaddii hore aad uga midka ahayd wax ugu qabatay, cid dambe oo noo timaaddo oo wax qabataa ma jirin.
Kaan nahay, waxaannu taageeradayadu tahay oo codkayagu yahay oo cuduudda gelinaynaa oo cuudka siinaynaa ururka Kaah si uu u noqdo xusbi jira. Anigoo ku hadlaya afkii ururka Kaah oo guddoomiyaha, waxaan leeyahay dalku haddaannu nahay isbidaysiga degmada Yifle jooga ee leh Kaah iyo Waddani, waxaannu doonaynaa isbeddel dhaba. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba, iyadoo aanaan cid diidin, cidna jeclaan. Markaannu dalka eegnay oo eegnay dalka xaaladda ka jirta oo ka eegnay meel walba in qori lala taagan oo xabad lala fadhiyo, oo eegnay ninkii hal lahaa oo reer miyaha hashii iibsoo qori siistay, oo aragnay ninkii 20 halaad lahaa oo BKM siistay, oo aragnay kii wax ka badan haystay oo gaadhi tignikaa siistay, waxaannu nidhi looma fadhiyo, waxaa dalku u baahan yahay isbeddel. Codka sare, codka hoose waxaannu u haynaa oo diyaaru laanoo xusbi kaga dhigaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi, ururka Kaa. Codka sarena waxaannu haynaa oo Yifleba isku duuban yahaan xogtiisa hayaa Cabdiraxmaan Cirro. Kulmiye xaqiiqdiisa markaannu sheegno, dee waxa layna weyni wuxuu ku yahaa waa dardaaran. Wuxuu Muuse Biixi yidhi fartaydaa qaniini doontaa.
Yufle Maxamuud Bootaan, halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdida uu wato guddoomiyaha ka Maxamuud Xaashi iyo guddida la socota. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada Yufle. Yufloo idin diyaara. Allahuma salli calaa Maxamed. Idiin tilmaami mayso, Yufle waa taqaaniin, annaguna waa idin naqaanaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax allaaleeyo wixii aynu howlaha wada qabanaynona diyaar baanu u nahay, waa hoosna way isu waraysan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anoo ka mid ah ugaasha Yufle Maxamuud Bootaan, halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdida uu wato guddoomiyaha ka Maxamuud Xaashi iyo guddida la socota. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada Yufle. Yufloo idin diyaara. Allahuma salli calaa Maxamed. Idiin tilmaami mayso, Yufle waa taqaaniin, annaguna waa idin naqaanaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax allaaleeyo wixii aynu howlaha wada qabanaynona diyaar baanu u nahay.
Isinka iyo alifka iyo ayada Qur'aan, allow tawxiidka iyo tiirka noo adkay, belaaya kuma aragto Rabbi, basba kaa xijaab, cada wixii kawa Rabbi cad ha kaaga rogo, cagaha meeshaad dhigtona caafimaad ku waar. Adeer guulayso oo gulilaah ku sii, adeergayigeena guli gusha ugu horray, cada wixii kuwa Rabbi cad ha kaaga rogo, muftaaxa jannada Ilaah midigta kaaga dhiib, muraadkaagana adeer kaga yeel maqbuul, annuna kugu raynayo raxaweyn kuwaar. Adeer guulayso oo gulilaah ku sii, sare lagu eeg adeer, hoos laguma dayo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan diiran ee qiimaha badan ee aad nagu soo dhowayseen halkan. Waxaaynu nahay dad islaama, Nebigii Maxamed ahaa aan ku sallino. Waa yahay, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdida ballaaran ee uu hoggaaminayo si qiimo badan baa ugu soo dhowayseen. Ujeeddada uun waxa weeye inaad ururka Kaah doorataan, xisbina aad gaadhsiisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sow sidaa ma aha? Waa yahay, isbahaysugana waxaa la rabaa inaad Cabdiraxmaan Ciro aad sigana siisaan codka madaxweynaha haddii Ilaahay ka dhigo. Isbahaysigaasi aanu idinka qaldamin. Waxa weeye codka oo aad siisaan Kaah iyo isbahaysiga uu hoggaaminayo madaxweyne Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, isagana aad siisaan codka haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeyaan dee waxaanu wadnaa ururka Kaah, ururka Kaah ayaannu wadnaa. Sidaa ugu soo baxdeen maalinta codnimada, waxaanu doonaynaa u soo baxdaan oo ugu dadaashaan oo u soo saartaan, u gudbisaan xisbi. Marka labaad, waddanku isbeddel buu baahan yahay. Waddanku halkuu maraya waa ka dheragsan tihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu beddello Kulmiye. Kulmiye waa beddelaynaa maanta. Waxaynu ku beddelaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allahu waynuna ka wada socon doontaa, waa wada joogaynaa insha Allahu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Wafdidan ballaadhan ee halkan maraysa, aan ku noqdo in yar magacyadooda aan ku noqdo. Waxaa halkan maraya midigta haddaan ku bilaabo xildhibaan hore Ure Axmed iyo Ismaaciil Xaamud. Waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee Berbera ee hore. Ilaa Berbera waa laga socdaa. Waxaa ku xiga guddoomiyihii hore ee gobolkan oo aad wada garanaysaan oo hadda hadalka ka baxay. Waxaa ku xiga guddoomiyihii golaha dhexe ee ururka Kaah, Sheekh Cabdullaahi Baashe, ee guddoomiyaha waad garanaysaan. Waxaa ku xiga wasiir hore ee siyaasi cabqari ah, Cali Siciid Reegal, oo aad wada garanaysaan. Waxaa ku xiga xildhibaan Mustafe Khayreeye, golaha wakiilada ka tirsan. Waxaa ku xiga Maxamuud Xayir oo hadda hadlayey. Waxaa ku xiga xildhibaan Saalax Maxamuud Diiriye baa ku xiga. Waxaa ku xiga xildhibaan hore, oday hore, nimaa wada garanaysaan, Ibraahim Caraale Cabdi oo Ruushku magac dheer. Waxaa ku jira odayaal kale oo Fagash iyo ay ka mid yihiin Xaaji Maano, xaajiga weyn ee gobolka aad wada garanaysaan. De aniyo maanana xaafadanna waa nahay oo kama fogin halkan, waa wada garanaysaan bayla tahay. Aniguna waa xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi. Intaas.